Waxa uu ku saabsanaa hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya wejigiisa labaad, waxaana ka soo qayb galay qaybaha bulshada sida culimada, dhalinyarada, haweenka, dhaqanka, aqoon-yahanka iyo qaybaha bulshada rayidka ah, waxaana lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Daahfurka aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dastuurka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda, ku-xigeenka degmada Cadaado iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayla Shaar Bacade, ayaa ugu horeyn daahfuray aqoon isweydaarsigani.
Dhammaan waxaa la rabaa inta la joogo oo min gabadha joogto tuulada joogto iyo midka magaalada joogo ee aqoon-yahanka inay wada yaqaaniin dastuurka Soomaaliya, midka Galmudug, midka dowladaha hoose, waxay xaquuq u leeyihiin, waxaysan xaquuq u lahayn. Intaa markii aan helno, anagana waxaa wada noqonaynaa dowladda joogto. Hal xaba ma noqoto afarta qofood oo wax taqaan, cidna meel lama gaarsiin karto. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana noo furan yahay workshopkeenna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug, Cumar Axmed Sheekh Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey wejiga labaad ee hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Kulankan ama workshopkan waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Galmudug. Ujeedkiisa ama hadafkiisuna wuxuu yahay hanaanka dib eegista wax ka beddelkiisii qoraalka kasaaridda qaybtiisii labaad ama wejigiisii labaad. Horey waxaa usoo idlaaday oo deegaamada Galmudug usoo wada maray wejigiisii koowaad. Sida aad laga yaabo in qaybtiinba hore kala socotay, waxaa jiray kulamo badan oo laga soo qabtay degmooyinka Galmudug sida Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo iyo maarata Gurceel, in wada tashigii ama consultationkii dib eegista dastuurka uu wada maray.
Qaybaha bulshada ee ka soo qayb galay aqoon isweydaarsigan ayaa cabiray dareenkooda ay ka qabaan dastuurka.
Aniga ra'yi ahaan waxaan ka qabaa dastuurka in ama nalka kansalaba ama lagu dhaqmo, labadaas ama la kansalo oo lagu gudbo, wax lagu gudbo u noqdo oo dhaqankeena hore Soomaalida u noqono, ama la dhammaystiro oo khibradii qoray ay qoraan oo dhammaystiran oo loo dhaqaaqo dhammaystirkiisa.
Dad badan waxay wax iska weydiinayaan ama ay dhaliilaan dastuurku in uu ka hor imaanayo diinteenna suuban, laakiin aragtidaasi waxaad moodaa in aysan ahayn mid si hoose loo eegay. Qodobada ugu horeeya ee dastuurku waxaa ku qoran, markaad eegto buuggan yar ee dastuurka lagu soo koobay, in wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka aan loo ogolaanaynin.
Runtii haddii aan dastuurkii, haddii aan bulshadii qaybaheeda kala duwan haddaan ku yeelanay rool, aaday muhiim u tahay in aan wixii afkaarteenna ah, wixii aqoonteenna ah iyo wixii ay nala tahay inaan tala bixin aan ka dhiibno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug, Daa'uud Maxamed Maalin, oo soo xiray ayaa sheegay muhiimadda dastuurku u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxa uuna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay si hufan u cabbiraan dareenkooda.
Adduunyada dasaatiirtoodu ay ma taqaannaa fadhido, layskuma qabsado doorashada, waxaa laysku qabsadaa keliya codbixinta. Codbixinta waa xoogaa waa la foojargareeyey, xoogaa inta laga dhacay waa laysku, laakiin doorasho inay dhacdo, annaga Soomaalida doorasho inay dhacdo isku qabsanayna marka koobaad. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga gudbo, maraaxil badana laga soo gudbay. Run ahaantii waa idinkaga mahad celinayaa sida aad usoo xaadirteen bulshada guud ahaan reer Cadaado. Waana idinku soo noqnoqon doonaa haddii Alla idmo. Waxaanan mataqaana idinkula dardaarmaynaa dastuurka in la akhriyo, aada loo akhriyo. Gabadha jaamacadda dhigato bugaagta ay akhrinayso inay ku darto buugga dastuurka ay akhriso, oo ay fahamsan tahay wasiirka iyo xildhibaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka iyo midka ma taqaannaa degmada, intaba waxa ay ku xuquuq ugu leedahay ay kula xisaabtami karto inuu dastuurkan yahay.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.